Gabar kasta oo dhib ah u geysanaysan waxaa laga yaabaa inay dad u dhalatay, waalid ay leedahay, walaal ay leedahay, laakiin adiga ma dareemi.
Waa koox dhallinyaro ah oo bulshada iskugu timaada fagaarayaasha Muqdisho ku guubaabinaysa inay si wada jira uga dhiidhiyaan galmada aan sharciga ahayn ee kufsiga. Axmed Aadan Xaashi waa wiil dhallinyaro ah oo dadweynaha ka wacyigeliya waxyaabaha saameynta xunxun ku yeelan kara noloshooda.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaan waday wacyigelin magaalada Muqdisho anigoo isticmaalaya codbaahiyeyga ama mikrofonkayga. Ujeedka mikrofonkayga u qaatana waxay tahay, kow, waxaa igu dhaliyey tahriibta oo aan dhibaato aan ka soo maray xagga tahriibta. Markii labaadna waxaan sameeyey COVID-19. Haddana maantana waxaan ka hadlayaa waxay tahay kufsiga. Waxaas markaan ka hadlayana waxay tahay baahi ka jirta wacyigelin la'aan ayaa igu kaliftay in aan sameeyo mikrofonkayga u qaato wacyigelinta. Waddanka ma jirto wacyigelin qaas ah, ama hadday noqoto miidiyaha ama hadday noqoto bulshada dhexdeeda. Aniga waxaan sameeyaa magaalada, xaafadaha iyo dariiqyada magaalooyinka, meelaha dadka isku yimaada ayaan istaagaa. Waxaan tusiyaa in waxaan ay xun yihiin, laakiin waxaan ka seexan waaya hadda waxay tahay arrinkan kufsiga soo noqnoqdo gabdhaheen Soomaali loo geysanayo. Ruuxa dhibka geysanaya isaga ayaa dhibka geysta, laakiin aniga rag ahaan qayb baan kala noqonaya, magaceeni buu wataa. Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa waxaa jira aafooyin inta badan dhalinyarada ku soo noqnoqda, qaladaad fara badan oo dhalinyarada.
Inkastoo wacyigelin badan la sameeyey sannadihii ugu dambeeyey, hay'adaha dawliga iyo kuwa dawliga aan ahayna ay ka howlanaayeen sidii wax looga qaban lahaa arrimahan, ayaa dadka qaar waxay qabaan aragti ah nidaamka lagu xallinayo xeerarka dalka u degsan ee kufsiga in aysan ka turjumayn in xal loo helo dhibaatooyinkan. Dadka qaar aan la hadalnay maanta ayaa waxa ay aad sidoo kale u bogaadiyeen wacyigelintan uu wado Axmed oo ah wiil dhallinyaraha oo ku nool magaalada Muqdisho.
Magacayga waa Mahad. Muqdisho waa ku soo batay gabdhaha, wiilasha, haweenka la kufsana waa ku soo batay, laakiin dembigaas waxaan saaraynaa maxkamadda iyo booliska oo ku dhammeeya xeer Soomaali iyo aabi faamil magac ku soo joodaa. Dowladdaa dembiga iska leh. Dowladdu waa inay dadka xaqooda marsiisa hadday maxkamad jirto. Haddayna jirin soo maa maxkamad shafra calacala dadka la iskaga celinaa.
Aad iyo aad ayaa ugu xunahay in gabdhaha Soomaaliyeed la kufsado oo jirdil iyo loo geysto. Waxa la wadana waa wax fiican, aad iyo aad inay sii socdaan waa rajaynaynaa.
Ololahan wacyigelinta ah ayay sidoo kale ka sameeyaan dhallinyaradu goobaha waxbarashada sida iskuullada iyo jaamacadaha. Bishan Sebteembar oo keliya Muqdisho waxaa ka dhacay ilaa saddex dembi oo kufsi ah. 12-kii bishan waxaa soo shaacbaxday dhacdadii Xamdi Maxamed Faarax oo ahayd ardayad ay qoyskeedu sheegeen in dabaq laga soo tuuray, dilkeedana uu ka horreeyey kufsi. Isla 14-kii bishan warbaahintu waxa ay soo tabisay wiil 10 jir ah oo degmada Shangaani ay dablay hubaysani ku soo weerartay gurigooda, kadibna ay fal kufsi ah kula kacday. 19-kii bishan degmada Kaaraan ayuu ka dhacay kiiskii ugu dambeeyey, kaasoo la sheegay in kufsi lagula kacay gabar yar oo 5 jir ah. Dhammaantood waxay ahaayeen dembiyo dagaal oo ka dhana xuquuqda aadanaha. Laamaha ammaanka ayaa sheega mar kasta oo fal noocani a dhaco inay samaynayaan baaritaano. Maxamuud Soofaysane, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.